Cabdi iyo Xirsi Xaaji Cali waa beeshay ku tartami doonaan. Miyaad saa u ogtahay? Waa Garxajis. Jooji ciddida, jooji cidabdarrada, jooji inangumeednimada, u diyaargarow. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hadduu nool yahay kursiga waa imanaya, saddex ama laba waa ku darsanayaa, waa wax la hubo, bannaanka iska taalla. Haddii de aynu nool lahay innaga iyo isaguba iyo Garxajis iyo Habar Jecel iyo awalba iyo ummadda reer Somaliland nooshahay, waa sidaa aan idiin sheegay. Cid ka waabinaysa garya gardarraba ninkaasi waa imanaya. Hadduu shil mooyo shil la'aan wuu imanaya, laba ama saddexna waa loogu daraya. Waa uman yihiin reerkaas, waa iska diyaar, waaba iska dhaqan. Codka laysku haysta berri ka maalin ee Xaashi iyo Xirsi iyo Samaala isku haystaan igu wallaahi waxaa weeye Garxajis. Istaaqfuranlah, Ilaahay baa qaybka og wixii ku maqan, laakiin saadaashaydu saasay ii sheegaysaa. Waxaan leeyahay, waryaadhahe, Cabdiraxmaan waynu dhisaynaayo wejiga yaynaan iska xumayn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, war sheergareeya, sheergareeyo, isgaadhsiiye, nacalaa shaydaan ku yaalla, isgaadhsiiye. Cabdiraxmaan waynu dhisaynaa, Habar Jeclo shil mooyo shil la'aanna waa imanaya. Qodob kalean Habar Jeclo idiin sheegaya: 8 sano ama 7 sano Siilaanyo fadhiyey, weli maan arag sideed nin oo Garxajisa ama shan nin oo dowladdii Siilaanyo eryanaya, weli ma arag. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursiga intuu fadhiyo inuu inaga nabad galo oo aynu dusha ka daawanno oo siday u dhaqmi jireen aynu u dhaqanno oo aynu cidaab lahaano. Waxaynu u baahannahayna hadda aynu ka sii qoranno, ha dhowto neec waa laga ballama. Hadday iyagu godob galaan doorashada soo socotana meelu dhiga mana gelayaan oo waan hubaa, waa reer bari, isku dhaqan baynu nahay. Garxajis iyo Habar Jeclana, Kaah iyo Waddani wallaan looga warwaray, bannaanka imanaya. Carruurtaa og, amrantayda yar baa og inay Kaah iyo Waddani bannaanka joogaan oo xisbiyo qaran yihiin. Waxaa laysku haystaa waa Cabdiraxmaan dabadii madaxweynaha maxirsaa qaadanaya mise Maxamuud Xaashi mise Samaale, Cabdicasiis Maxamed Samaale oo Habara Wal u sharaxan oo ordaya oo Kulmiya ka sharaxan. Waa inaad wax fahantaa. Reerka laysku haysta ugu weynina Cabdiraxmaan dabadii waa Garxajis. Waa inaad saa wax fahantaa. Waaye waxaan leeyahay, maadaama reerka Cabdiraxmaan Ciro dabadii laysku haysto codkooda ee dhammaan loo yaacaya uu Garxajis yahay, Habar Jecloy, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursiga wuu tegayaa. Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsina mid bay dhisayaan oo waa la hubaa, mid ayay dhisayaan. Kollay Samaalo Kulmiye ka sharaxana haddaynu gaadhno, kollay cod waa uga tegayaa, waa reer weyn oo reer meel kuma dhammaado. Laakiin codka Garxaajisa la kala saxeexanayo ugu weyni ama Xaashi buu raacayaa ama Xirsi. Madaxweynahaynu wada dhisaynaana waa waxa weeye Ciro. Hadda reerka toddobada dambe maganta loo yahayna ee codkooda laysku qabsan doonaana waa Garxaajis, ee dee reerka weyna ee gobol walba jooga. Saddexda habrood hadba mid baa faaruq ah, labana waa ordaya. Waa inaad wax fahanto, inta badan waa sidaa. Hadhow reerka doorashada Cabdiraxmaan dabadii reerka jaaniska haya ee aan ordayni waa Garxaajis. War tiim Xaashi iyo tiimka kale waxaan leeyahay, edaabta iyo dhaqanka aynu ilaalino. Weli ma arag 7dii sanee Siilaanyo fadhiyey shan qof oo Garxajisa oo TV-giisa soo taagay. Wax alla wixii TV-yada tobnaa walaalada iyo Habara walbay ahaayeen. Wax alla wixii risq yaallay kuwa la siiyey iyagay ahaayeen. Kuwii Siilaanyo kabaa ku soo dhaweynaya iyagay ahaayeen. Wixii shilin yaallay kuwii qaatay iyagay ahaayeen. Wixii Habar Jeclaba tuugta ku sheegaya iyagay ahaayeen. Wixii dalka wax qabtayba Habar Jeclay ahaayeen. Wixii dhaqaale qurbaa iyo Imaaraadka iyo Gadar laga keenayay Habar Jeclay ahaayeen. Haddana wixiise aynoo eryanayeen risiqiiba siinay waxay ahaayeen Habarawal. Habar Garxajis halkaasi iska fadhiyeenoo weli ma arag shan qof oo Garxajisa oo dowladdii Axmed Siilaanyo meel ka sheegaya. War miyaa intaa ku cimri qaadan kari weydi? Miyaa ku cimri qaadan kari weyday intaa? Anigu Garxajis intaasaan ku baaray oo Ilaahay igu ogyahay. Intaan leekaa leekaa waan daawanayay. Weli ma arag shan qof oo Garxajisa oo dowladdii Siilaanyo saddex jeer oo xigta TV usoo fadhiistay ama eryanaya. Kamay baqayn, way ka xishoonayeen edaabta degaanka, wax badan odayga ixtiraan, wax badan bay ilaalinayeen. Kabaa lagu soo dhaweynayay Gabiilayo. Qof baad ii aragtaa aan waxba la socon, waxba dareensanayn. Dhammaan kiiska waa ii liistiisay oo mobilkayguu ku jiraa, waa ii diyaar. Dhowaan baa saa u soo daynaya, saa u soo qubaya. Ilaah waa ogyahay.
Aan ku ololaynaya dhammaan dhowaan ayaan ku ololaynaya. Waxaan leeyahay, war Garxajis hadduu kursiga tagana, iska daa cid kale iga walla, anoo garaada aaminsan inaan ka dhergayo, waana uga fadhiyaa waxayga. Dad baa idhahda lacag baa la qaatay, lacag buu doonaya. War waanu doonaynaa wax ayagana, waanu ka rabnaa, waanu ka rabnaa, waa qasab, waa ka rabnaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Garxajis iyo waxaba markaan kursiga geeyo anoo garaada ayaa waxayga ka doonaya. Lacag baa la qaatay, waan qaadanaya, jeebadahan buuxsanaya. Maxaad ka qaban kartaa, ka bedeli kartaa? Wallaahi kuraasida anoo halkaa aan joogo joogaan ka rabaa saami ayaan ka rabaa afar mushahar. Waxaad ka bedeli kartaana ma jirto, waayo waan tabcanaya, waan shaqaysanaya. Adeer gacali, lacag baa la qaatay, laabar jecla waa boob, lacag bay iska doonaya. Adeer, waanu rabnaa, maxaad ka bedeli kartaa? Adaa u ordaya, sideed sideed mushahar baad ka qaadataa wasaaradaha, maxaad noo qabataa? Waryaa, ceeb iyo fashil iyo darxumana waad nagaga tagtay. Saaqo aan hadlay, sideed sideed wasaaradood baad qorantay, miyaanu ku dabagalla? Sideed mushahar baan doonayaa anoo qurbaha jooga, anoo saa u tirinaya baan idinla soo hor fadhiisanaya. Cid wax ka bedeli kartaani ma jirto, waayo waan tabcaday. Garxajis baan ka rabaa, xusbigaan ka rabaa, Cabdiraxmaan Ciraan ka rabaa, edaab baan kula shaqaynaya, kursigana waan geynayaa, si wacanna waan u ilaashanaya. Adeer gacali, maxaa ii diiday gobonimada? Adeer gacali, inaan xalaal inaan waxayga iftii qasho maxaa ii diiday? Lacag baa la qaatay, la boobala, lacag baa Habar Jecla doonaysa. Adeer gacali, kaaya kaaya kaaba waa buuxinaya ee ku biyaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan waddooyinka usii xaadhayaayoo waxaan u diyaarsanahay inaan jeebadaha buuxsado anoo qurbaha jooga, aan sideed mushahar qaato. Adeer, waaba shaqaystaye, intuu mucaaradka ahaaba waan garab taagana. Maxaan ka shaqaynayaa? Maliin baan xashaya. Laba qodob baan u shaqaynayaa, adeer gacaliyo: inaan Garxajis ogahay inay xaq u leeyihiin maanta. Kabihii Siilaanyo lagu soo dhaweeyna waan ogay, Maxamed Xaashi Cabdi iyo Berbere wixii lagu samaynayena waan ogay. Alla toog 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 toog, Samaale ma hadal hayaan, gabadhii kale lacagta ugu badan qaaatay ma hadal hayaan, waxaa ma hadal hayaan. Garxajis welina Xaashi iyagoo maalintii garoonka Berbere iyagoo alla waa toog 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 oo Siilaanyo toog tuugo kaba kusoo dhaweynaya maanu arag. Gabiley wadarkiisa way noo duuban yihiin. Waxani ciyaar baa u samayseen, laakiin way noo duuban yihiin. Waxaan la hadlayaa walaaladayada kale. Maanta haddaa codka si gobonimo le noo siisaan oo aynu istaageerno, iyada qudheedu waa qodob kale, waa la eegi doonaa. Meel walba dad xumi way joogaan, beelweynta Habar Awal qudheeda dee aakhiro ugu diri mayno anagoo dambiyadan daba sidna, laakiin waanu fikiraynaa, maskaxeedu waxbay isweydiinaysaa. Dee haddaa iska dhaqdaan waanu eegaynaa. Laakiin Garxaajis wax dembiya oo lafjabo xitaa siyaasiyiinteeda ay kula kaceen ma hayno. Axmed Siilaanyo ha noqoto, Xirsi Xajaale ha noqoto, Kaahinka ha noqoto, Maxamuud Xaashi Cabdi ha noqoto, ma hayno. Wax alla waxa edabdarrana lagula kacayay beelweyntaasay heed kale ee waxa ee aanu intaa ilaa qiyaamii wadnay. Cigaal baanu la wadnay oo 60kii baanu la kaxaynay oo maalintii dhaweyd baanu la dhisnay oo Muusaanu la dhisnay oo Cigaal baanu 94kii la dhisnay oo waa la dagaal galay. Haddana dhammaan dembiyada ugu xun iyo xiqdiga iyo cuqdada iyo dhammaan waxba wuxuu nagaga yimaadaa iyaga. Waa anigii kiliibadooda ka duubayay TikToka subaxii dhaweyto, iyagoo ku uunsanaya, innagoo caayayna ayay haddana codkayna sinay. Bal u fiirsada, waanu hubinay. Ninka ka duubay baan ayaanu daaqada la saaran ka duubayay ee saa u baahiyey, meel walba gaadhsiiyey. Waayo waxaa shidaal uga dhigayay dadaalka aan ka shaqaynaya Kaahyo Wadani ama Habar Jecliyo Garxajis ayaan shidaal uga dhigayay. Waxaan Habar Jeclo tusayaa ummadda ay u niikinayaan baan tusayaa, damiirka Habar Jeclo ayaan tusayaa inay cay ku tahay inay maanta halkaan ogahay sii garab taagnaadaan. Axmed Siilaanyo 7 sanuu joogo, weli ma arag saddex qof oo Garxajisa oo Axmed Siilaanyo wax ka sheegaya. Wallaanan u arag oo la soo helaynin. Gabiilayna kabaa loola taagnaa waddooyinka, wax kastana wuu siiyey. Waryaa, waa inaad wax fahanto. Maantiyo Muuse ah Somalilandaynu u dhiibnay dhammaanteed waa ka qaawan yahay, waa mudub, been, edabdarro, munaafaqad, noono iyo niic ayaa laynoola taagan yahay. Maraykanka, xildhibaan Maraykankaabaa waxaan yidhi, markiiba Maraykankiibaa been odhanaya, waa been, waxba kama jiraan. Xildhibaan Australia waa been, balaasun baa la saaraya. Naxdin weyna. Mid Ireland waa been, dowladdii unbaa basfirsoonaysa, waa been. Madax banaanida bahasha waanu ixtiraamaynaa. Alla qatilaadu weynaa, ceeb weynaa, alla ceeb weynaa. Muslimkiiba Isaaqu wuxuu ahaa dad organic aho maskaxdooda Soomaaliya ka haybadaysato, dhinac walba abdhayda bay haayeen. Odaygaasi intuu yimi, wallaahi bilaahi tollaahi, Isaaq waxaa loo yaqaanaa dad Soomaali ugu liita oo dhintay. Abtirsiinteediiba marba dhinac ula orday, innagaan kula socon oo ogolayn oo ogeyn ayuu bahashii baanu nahay, Carabaanu nahay, Oromaanu nahay, Abagadhaanu nahay, meelheblaanu nahay.
Jareer baanu nahay. Waxaasi waa fashilka odayga iyo ceebta. Waxaasi waa fashilka odayga ayaa inoo geystay iyo ummaddaas aan adeyntuu ahayn waxaan inuu dhiibnay ee dabeedna inagu dhex waalatay, inagu dhex meedhatay. Soomaaliba maanta waxay inoo aragtaa dad cilaasha oo xanuunsanaya. Ma kabtami karno oo Ilaahay nagu ogyahay. Kusaga ilaa maanta iyo 1820-kii orod baa lagu jiraa. Orod bal waa kan ayaa joojinaya. War istaaga, war istaaga, war wax inaga dhiciya, war maanta idinkaa jooga, war orodku hidaynooma aha, war dhaqankan melihin, war ceebta joojiya, war bas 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 bas. Habar Jecel iyo Garxajis waa tuuga, ka waran, isma raaci karaan. Habar Jecel annagoo caayayna af Soomaaliga iyo cayda way shubayaan iyagoo sii ordaya. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay aan qodobka u dambeeya kaga tegayaa beelweynta Garxajis inaad sheergaraysaan oo isgaadhsiisaan ku dadaala. Waxaan kaga tegayaa Garxajisow, gaariga koobaad ee Habar Jeclo heshiiska idinkula gelaysaa waa ka ah. Heshiiskuna waa hordhac, sabtiduu furmayaa. Wixii ka soo baxa waynu ku cimri qaadanaynaa. Guddidii Habar Jeclaa joogto, guddidii Garxajis baa joogto, labadii hogaamiye Xaashi iyo Ciraa jooga, Xirsaa jooga, Cabdilaahi Ahbanaa jooga, waa loo wada joogayaa. Gaariga koobaad ee Habar Jecla dhakada ka saarantee sheerka idinkula gelaysaa waa ka ah. Waa in maskaxdaada aad intaa u sheegtaa ee ay ku raran tahay dhammaanteed, aqoon-yahan iyo labeen iyo nooc kasta. Ha ku ceeboobina, ha ku ceeboobina. Intaa Garxajis baan kaga tegayaa, idiinna biqi maayo. Qodob kale, Garxajis iyo Habar Jeclo isu tegey, Kaah iyo Wadanina iyagoo laba xusbi qarana waa bannaanka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina wax kursiga wuxuu ku fuulayaa codka ugu badan ayuu ku guulaysanaya, abid madaxweyne Somaliland ku guulaysto. Laakiin update garooba, update garooba. Kaah iyo Wadanina loo biqi maayo. Ninkii u baqayow fadhiga ka kac. War daacadnimoon baa laynaga rabaa labadeena dhinacba, fadhigaynu ka kacnaa laynaga rabaa. War Garxaajisoo keliya laba xusbi qaran lahaa, iimaanka Alla kaa qaadiy. Fadhiga waynaynu ka kacnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, intaasaan idinkaga tegaya. Waxaan idinka codsanayaa idaacadda inay iskarab taagtaan, hadday TikToka tahay, hadday Twitterka tahay, hadday halkan tahay, saddexdaba waanu ka dagaalgallaa. Wax kale uma dadaalayno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aanu waddooyinka u xaadhayno, Kaah iyo Waddan iyo xusbi qaranaahaanu waddooyinka u xaadhayno. Beelweynta Garxajisoo idaacadaha iyagu si gaara ula shaqayso, idinka barakaysan mayno, laakiin waxaanu idin tusaynaa dadnimada iyo gobonimada iyo nooc walba inaanu naqaan, oo haddaanu idin diidnana idin diidi karno, haddaanu idin rabnana aanu idinka haysan karno. Maihi qof iska kiin leefleefaya, qof wax u bilaaban yihiin baan isu arkaa. Abdhayda idin eegaya dadka aad tihiin ayaan shaksigaygani ahay, baadhitaan baan idinku wadaa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheer gareeya, isgaadhsiiya.